Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin Gobonimo TV. Sidaynu la wada soconno, waxaa lagu jiraa diyaargarowgii u dambeeyey ee doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka dhici doona guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa waa doorashadii toddobaad si nabadgelya inoogu qabsoonta insha Allah. Mahaddaa Ilaahay baynu naqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa ugu horreysay doorashadii golayaasha deegaanka ee 2002-dii, waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2003-dii, waxaa ku xigtay doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii, waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii, waxaa ku xigtay doorashadii golayaasha deegaanka ee 2012-kii, waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2017-kii ee uu ku guuleystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan filayaa doorashadan inay tahay doorashadii toddobaad aynu gelayno 31-ka May insha Allah. Runtii doorashooyinkaasoo dhami waxay noogu soo dhaceen si guula oo nabadgelyo ah, oo hadday tahay doorasho madaxweyne iyo hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay mid golayaal deegaan, la isugu wareejiyey runtii si karaamo iyo sharaf leh. Waana waxyaaba Somaliland ay ku caanamaashay. Anuu xildhibaanadii golaha deegaanka 2002-dii ugu horreeyey baan ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Runtii waayo aragnimo badanna waanu leeyahay doorashooyinku ilaa maalintii ay bilaabmeen. Toddobadaa doorasho afar ka mida waxaa qabtay xisbigii Udub, saddex ka midana waxaa qabtay xisbiga Kulmiye. Runtii Somaliland qori isu dhiibkaa iyo maalinba jaranjaradaa ay maraysay waxaynu ka dhaxalay waayo aragnimo badan, waxaynu ka dhaxalay horumar iyo wax caalamku inagu majeerto. Maantana waxaa loo baahan yahay inay sidii oo kale inoogu dhacdo. Taas baynu ku gaadhaynaa higsiga iyo himilada uu qarankani leeyahay oo ah inaynu ka mid noqonno dowladaha caalamka, taasoo aan filayo inay maanta taagan tahay wakhtigii caalamka uu garowshiiyo siin lahaa Somaliland inay ka mid noqoto waddamada caalamka ee la aqoonsan yahay. Waayo waxaynu soo maray ama aynu buuxinay dhammaan shuruudihii in looga baahnaa qaran. Somaliland waxay soo martay tadawur fara badan, waxay soo martay jaranjarooyin, waxay soo martay runtii horumar sanadba sanadka dambeeya kordhaya. Waxaynu ka kobocnay xagga siyaasadda, waxaynu ka kobocnay xagga horumarka. Mashaariic badanoo runtii waaweyn ayaa ka socda maanta dalkeenna, oo ay ka mid tahay dekedda Berbera oo qaybtii lagu kordhiyay aynu filayno sanadkan gudihiisa bisha lixaad ilaa toddobaad inay furanto, waddadii Berbera Corridor oo iyaduna gebagebe ku dhow. Runtii mashaariic waaweyn ayaa ka hirgalay. Waddadii Hargeysa Bypass oo iyaduna socota oo 22 kilomitir ah oo saxamadan gaadiidka waaweyn ee magaalada dhex maraya runtii aynu kaga raysan doono, oo iyadana gacanta lagu hayo, oo sanadka dambe horraantiisa iyadana aynu filayno in xadhigga laga jaro. Runtii horumar ballaadhan oo qarankeennu runtii uu ku faani karo ayaa inoo hirgalay. Waxaasoo dhami waxay ku yimaadeen nabadgelyada iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Maantana taasun baynu horumar ku gaari karaa. Fariinta aan bulshada halkan uga diraya waxa weeye doorashada isbarkan ee dhici doonta 31-ka May inaynu galno inagoo gamca ishaysana, inagoo aan isriixayn, inagoo waa la tartamayaa, waa xisbiyo, saddexda xisbi qaran waxaa loo sameeyey inay tartamaan, ogolayaasha deegaanka ku tartamaan, ogolayaasha baarlamaanka ku tartamaan. Laakiin himiladeenna iyo hamigeenna ugu weyni waxa weeyaan in doorashadu inoogu dhacdo si nabadgelya, inaynu gaadhno ujeeddooyinka aynu leenahay, inay inoo soo baxaan golayaal qaran oo cusub oo bedelo golayaasha hadda jooga, oo iyaguna halkaa ka sii qaada higsigii iyo himiladii ummaddani ay lahayd. Runtii Soomaalida waxay tidhahdaa maalintii habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Marna xisbiyaynu u tartamaynaa oo xaq buu u leeyahay xisbi waliba inuu ku tartamo inuu kuraas ka helo golayaasha qaranka. Marna waxaynu u ordaynaa inuu qarankeennu gaadho himilooyinka iyo higsiga aynu doonayno. Runtii fariinta bulshada reer Somaliland halkan aan uga dirayo iyo musharaxiinta u tartamaysa golayaasha waxa weeyaan guud ahaan inaynu nabadgelyada meel uga soo wada jeesano, in lala shaqeeyo ciidamada qaranka. Dhammaan waxaa heegan ku jira ciidamada kala duwan ee qaranka oo heegan la geliyey oo doorashooyin ka shaqaynaya oo amniga u taagan. Dalkeennu waa dal curdina, horumar baynu ku soconnaa xawliya iyo dimuqraadiyad lagu majeerto Somaliland oo aan ka dhicin in badan oo waddamada aynu dariska nahay iyo caalamka ka mid ah, oo adduunyado dhan aynugu majeerato, oo aynu doonayna inaynu ka midho dhalino. Innagoo taa ka duulayna, waxaa loo baahan yahay dadweynaha, musharaxiinta, mas-uuliyiinta xisbiyada inay gamca isu qabsadaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn ujeeddada ugu weyn aynu leenahay. In lala shaqeeyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jira ee mar walba u taagan amniga inay ilaaliyaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Doorashadaas waan rajaynayo insha Allah inaysan si nabadgelya inoogu qabsoonto. Waxaa inala jooga goobjoogayaal badan oo caalamiya oo heerar kala duwan ka socda oo indha-indhaynaya. Waxaa la doonaya inay doorashadu si qurux badan inoogu dhacdo. Annagu maamul gobol ahaan waxaanu heegan u nahay mar walba inaanu ilaalino amniga oo waajibaadka aanu u taagannahay ah in aanu bulshada ku wacyigelinno in doorashadu si qurux badan inoogu dhacdo, inaanu ku wacyigelinno inay nabadgelyada wada ilaaliyaan oo maalintaa iyo ayaamaha aynu ku jirro doorashada dadku dhammaantood ay wada noqdaan ciidan oo ay wixii ay garan waayaan soo gaadhsiiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya. Cadow badan baynu leenahay, dad badan baan jeclayn horumarkeenna iyo runtii higsiga aynu leenahay iyo inaynu gaadhno himilooyinka aynu u ordayno. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inay wada fahanto bulshadu, dhalinyaro iyo waayeelba, xisbi mucaarada iyo mid muxaafada, aynu gamca isu qabsanno sidii ay doorashadu inoogu hirgeli lahayd. Maanta waxaa u lahaa Kulmiye, shalayna UCID baa u lahayd, berriyo u dambaysana waxaa soo gebagabeynaya xisbiga Waddani. Labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda olola ma jiro. Waxaan ku wargelinaynaa musharaxiinta inay aada uga fekeraan in doorashadaasi si nabadgelyo ah oon carqalad lahayn oo aan deerana deere hirdiyin oon cidina isriixin. Dadweynahana fariinta aanu ku adkaynayna waxa weye in qof waliba musharaxa uu codaynayo uu ku hubsado iyadoo aan cidina isriixaynin. Wixii Ilaahay qadaray iyo ciddii Ilaahay ugu talagalay ayuun baana soo baxaysa. Laakiin muhiimaddeennu waxa weeye in doorashadaasi si qurux badan oo runtii qarankeennu uu ku faani karo inay noogu dhacdo. Aad ba umahadsantahay.